Saaxiibkeen Caabi Mire Xaaji baa la yaab leh balanqoda xabaalaha. Riwaayadaas wax kaa weydiiyey raggii jilayay raggii iyo Suugaantii ku jirtay.
Absolutely. Caabiyo horta riwaayadda in fact dad badan baa jilayey. Somaliland markii hore xaggeena waxaa jilayey Haybe Warsame ba, Haybe Warsame oo garanaysa, actor baa actorka ahaa. Gabadha iyada Faadumo Gahay, Faadumo Gahay, Faadumo hebel Gahayro, reer Gahayrka Cabdigahayr reer ka ahayd ayaa actarada ahayd. Aduu riwaayadii way isbedesho. Markaan Xamar tagnay waa beri oo dhan baa matelay. Markaa Baxsan iyo Shimbir.
Faaduma mise Canab Diiriye? Canab Diiriye Cabdigahayr.
Way Canab Diiriye riwaayad kale inala dhigtay aniga Xasan Cadiy Maxamed Warsame iyo tanna may wada degaa loo jeedin anistayda niyow malaa iyadu raas kale ahayd. Dabeeto Xamar markaa waxaa dhigayay waa beri oo dhan, ool waa beri oo dee raggii tumaya Maxamed Ciise iyo ninkii dee raggii dee Jarmalka godka waxa ku soo bartay ya Cali Roble iyo Macalin Maysar iyo Muuse Yare iyo ina Cali gabadh ina Cabdalla ina hebel Qaasima iyo ya adigu 10 qof oo 15 noo soo waa beriya dee qalabka tumista. Markaa actarka Haybe iyo inantana sidooda iyada actaradu ahaa. Labadii sana waxay noqdeen Baxsan iyo Shimbir, ma garata. Marka dee riwaayad in badan oo la dhigay oo actarada dadka matelaya dad cajaa'ibay. Waa riwaayadan dee ku yidhi Maxamed Mooge, yaan ku yidhi inanku waa inanka la garan maayee, ama adiga ama Casmaan Gacalo yaan mid ku bedelaya. Yani marta ninka Maxamed Mooge Ilaahay ugu naxariistaan inuu yahay qof xariira. Markaasuu igu yidhi, "Aadanow, dee fankaada rajo ka qab wax kale." Markaasaan waa yidhi, ma ninkan xalay daawanayey ayaan anigu mateli karaya? Casmaan Gacalona matelaya, nin mateli karaya ma jiro. Haddaad kaa mateshana qoqubaad wallahi wax kale nafsigiisaad heleysa ya.
Yani ninkaa wuxuu qiraya agtirnimadiisa.
Agtirnimadiisii buu qiray. Yani mid kale dee iska lacag baa lahaa, dee waa matelayaa baa odhan lahaa, laakiin wuxuu yidhi wallahi cuqubadiisa waa ahay ya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaa jira sawir aanad hore usoo bandhiginoo iminkaad inoo sido oo adiga iyo Maxamed Mooge ah iyo Allah u naxariiste Cali Salmaan Maxamed Cali Salmaan Bide.
Infact sawirku waa kaa.
Waay, xaggaasad ujeeda insha Allah. Waay, ninka markaa gacmaha taagaya.
Ninkaa gacmaha taagaya Cali Dubbe Xiilay baa loola jirayo. Gaari aan buuraa ku geli jirnay ya ayuu isagu lahaa, nin warayfay buu ahaa oo dee jabhadada ka mid ah.
ayuu Sax. In adigii Maxamed Mooge toos u taagan.
Anuu ninkaa indhaa yarar baana.
Ee Maxamed Mooge garabka haysto.
Maxamed Mooge garabka haysto.
Waaye garabka.
Maxamed Moogena waa ninkaa dheer ya.
Maxamed Mooge ninka ka hooseeya ee dhinaca kusii xigana waa Cali.
Waa Cali Saleemaan.
Waaye, ninkaasna fadhiya.
Ninkaa fadhiya waa nin Jibriil Bakar ahoo.
Ee haysta usha.
Ha, magaciisa baanan garanayna. Marka waa nin isna sawirka nala galay buu ahaa.
Waayo, isna raggii soo halgamay kamid ah.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka
Sawirkani waa goorma, xilliyadii?
Ingiriiska aniga laiga soo siiyey.
Lagaa soo siiyey. Marka xilligii laydinka qaaday sawirka?
Dee marka jabhaddii wey.
Ayay ahayd. Sanadihii ma qiyaas kartaa?
Ya.
Waa 80-kii bilowgiisi miya?
Adigu dee kolley ilaa adigu waa 81, 82 meelaha dee kolley.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa, garanayna. Laakiin nimadaa satellite baana sawiray ya ha.
Imika waxba kama xasuusnay.
Ha dee.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa wariye Mubaarak iyo abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Aadan, waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood. Waxaad moodaa taariikhdu markaad eegto xilliga iminka aad ka warramayso sawirkan la qaaday oo dhowr iyo siddeetankii, laba iyo siddeetankii meelaha noqonaysa iyo xilliga lagu xidhay in ay kala dambeeyaan. Marka xilligii lagu xidhay inay ka horreysay ma u muuqataa xilligaas aad SNM-ta gashay? Hahe. Ta labaadna waxay weeyi, su-aasha labaadan ku weydiinayaan waxa weeyi, maad ahayn military markii aad ka baxsatay jeelka? Bari baad tagtay, Waridaad baad tagtay, ma tababar baad qaadatay? Sidaad ku baratay Inaad hubka riddo ama qoriga ridi karto?
Horta waxaan caabi baan ku noqonaya.
Haye.
Horta sheekadaa gabadhu, gabadhi waa sodohowdi, maadaama ay sodoh noqotana in mar walba sheekadeeda la soo qaado Ma jecli.
ma fiicna.
Haddaad se waxay ga weydiisay suugaantan iyo dee fankan iyo fankan, waxa weeyaan berigii Maxamed Mooge la dilay yunbaan Ilaahay wuxuu iga keenay goblantaya fankiyo haddii Maxamed kaa go'ay, goblantaya fankiyo.
Haddii Maxamed kaa go'ay.
Dabeedna nin baa afka igu dhigay, waana ka dah.
Haye.
Fad dambe la arki maayo, ka dah.
Waay.
Wallaahi billahi waan garanaya, waa ka dah, fan dambe la arki maayo.
Haye.
Dee waa runtiisay, ma jireeno, waa erey shaaciro ya.
Ha.
Marka horta waxa isu dhow iyo waxa isu iman karaya maaha.
Marka la isku eego fankii hore iyo fanka maanta.
Haa.
Waay.
Waxaad moodaa fanka dambe inay ka tan yar yihiin oo awood aanay lahayn fanaaniinta dambe. Kow, heesaha ugu dhaadheer imika taa daruu oratay baa saddex bayd iyo saddex bayd ya intaysa laagtahay mayaan saamashide Maxamed ya intay laagtahay way laagtahay.
Ah. Waa badweyn.
Absolutely. Marka koon waxaa ku odhanaya saddexdii bayd ma qaadi karayno, baydba baydka ka dambeeyo araartii iyo usoo dhacaya murtidii.
Ah.
Laba baydun baanu qaadi karaynaa bay yidhahdeen.
Waa
Marka waxaad moodaa dad bila awood inay yihiin oo ya.
Laga beedo ka gaaban.
Absolutely. Kow, riwaayadan baa la isugu iman jirayo dadka qof walba wuxuu xafidayo goonaa loo siin jiray ya madba waa la eegi jiray markaad maada laisu wada iman jiray. Iyagu kuwan imanku waxa weeyaan dee wax life ku haystaana waa yar yihiinba.
Ha.
Soo waxaad garatay ma? Marka awooddii lifeka ay ku baran lahaayeen ma laha. Marka waxaad moodaa kollayba dee waxaa jirtaa duulba duulkuu ka yaryahay inuu kasii awood yar yahay dee. Iyagana qaar kasii awood yar baa dhalan doona ya.
Sax.
Ya.
Waa cadceed galab joogta.
Absolutely. Marka xagga suugaantana isuma dhowa, xagga fankana isuma dhowa.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha? Wax iyagu sarbeeb bay u badnaayeen. Dee imanka gabarasada aad akhriyaysa bilmetel goodiyo guule iyo dee raggii kale ee midka ahaaba.
Sax.
Dee sarbeeb bay u badnaayeen. Aan mar qura la odhanay saasaad u jeedi.
Sax.
Ya.
Waay.
Laakiin iyagii ta labaad dee jacaylka yare fudud ee qaaradaha la iska baranayo dee annagu maanaa lahayn. Inantaanu doonayno adu diro ey bal wax yaqaano doonay ya dee muddo dhan baanu raadin jirin. Iminka waad ogtoo dee qaaradaha la iska baranayaa, hiddo ma laha oo dhaqan ma laha, wa'ayo iyo wa'ayo lays odhan maayo, hebla hebel u dhaafi maayo iyana hebel hebel u dhaafi mayso. Waaba laysa siiyey, waa la isweydiisanaya, laakiin uma abtirin karo iyana uma abtirin karto dhaqankiisa iyo halkuu ka soo jeedo iyo ninkan wuxuu yahay, gabadhan waxay tahay. Beriteeda waa la isfurayaayo waariye, dabeedna waxay oranaysaa xaflad baan dhiganay in lay furay ogaada ya kumeera waxay kameera waxay ku soo maray ya xaflad bay ka dhiganaysaa. Dee gabadha hore waxay oran jirtay marka lasoo fura, waa in Ilahay ceebtaada astur, waa in Ilahay ceebtaada astur, guriga hayga saar oo dhaxaadka qabsan jirtay, waa hayga saari guri ya aniga waa waxa isu dhowbaa.
Waa laba kala fog.
Waa wax aada iyo aada u kala fog. Ta labaad, Ilaahay wuxuu abuuray midabada Ilaahay abuuray, midabka ugu qaalisan ee Ilaahay ka doortay waa madowga. Waxaa idiin caddaynayaa xajar al aswad miyaanu dhagax madow ahayn? Kalada dawaafo miyaanu ahayn? Muxuu Ilaahay caddaan uga dhigi waayo? Soo isagu madowgaa uma dooran. Indhahaaga wilkaayaa wax ku arkaysa waa inta madow. Alshacra waa qurux Ilaahay kugu sharaxay, baalasha, timaha, waxa oo dhami waa waxa Ilaahay kugu sharaxay. Hablihii waxay yidhahdeen Doqon iyo habeen baa madow, doqon iyo habeen baa madow.
Waay.
Diirkii midabka Ilaahay doortay ee midab oo dhan ka doortay waa kuwa yidhi jira malakacad baa wanaagsan.
Sax.
Kow sharmal miilan bay imanka hablahaynu dee markay suuqa marayaan haddaad habeenii aragto waa wada jarmal. Ha ka garanba inay Soomaaliyihiin sooga miisna waa weligaaba. Marka waxa weeyaan dee dadku waxaasuu ahaan jiray. Suugaantuna ma ahayn sidan, may ahayn iskula soo boodka yar ma ahayn, guurku sidan ma ahaan jirin, guur hiddo iyo dhaqan iyo abtisiin lebuu ahaa. Soo halgaratay maaha. Ta labaad, bal waxaan imika saaray dhammaan waa dad wada gaagaaban horta inamadu.
Waay.
Waa wada gaagaaban yihiin inta badan. Dee fanaaniinta hore heesi jirtay xagga ragga dee kuma odaya hebel baa gaabnaa wada ya.
Marka Firigiina wuu isbedelay.
Yacni firi mucjisaa bay ahayd oo dhaadheero ya soo halgaratay maaha. Marka waa dad yar yar oo gaagaaban, codad way leeyihiin runtii codad ciidamadu.
Ha.
Codad waa leeyihiin.
Sax.
Laakiin waa cod deeq gaaban, waa cod yar yar ya.
Waay. Musaqaantiisu wataa.
Ya.
Waay.
Waa cod, laakiin facti codad waa leeyihiin.
Maasha Allah.
Aad bay ciidamada codadkooda wanaagsan yihiin. Dee bal codadkaasoo la saddexdoodii baydiyo fankii oo dhan wata.
Ha.
Ya, hadday heesahan hadday sida dhaadheer u qaadi lahaayeen iyana waa dhaadheeran lahayd, markay gaagaabiyeen baa iyagana la gaagaabiyey.
Waay.
Ya.
Belshi baa isla su-aal ku weydiiyey, laba su-aalood oo uu kaa weydiiyey sawirka iyo xilligii aad taariikhda.
Sawirkanu dee qaaxa marka xaggaa joognaa la qaado, laakiin anagu beri dhaxalsaan Ingiriiska tegey ayaan soo helay.
Haye. Haye.
Ya. Oo waxaana sawiray maa dee satellite iyo wax caynkaasa ayuu ahaa.
Ha.
Marka Ingiriiskaanu ka soo helay. Soo waxaad garatay maa iyagoo kuwo kaloo aan hayaba dhulkaa kalaanu ka soo helay.
Waay.
Marka xadhigayga wuu ka dambeeyey Ha.
Sawirkani. Sax.
Ha.
Waxa kale oo uu ku weydiiyey Badri su-aashiisii labaad, sidii aad hubkan iyo qoryaha iyo nidaamka ciidannimada aad ku baratay, maadaama oonad nidaam asalkaaga hore ciidana aanad ahayn.
Ha. Infact waa dhab. Askari Waa dhab, askari ma gelin.
Haye.
Weligana digtoonooda ima odhan.
Haye.
Tababar rabbaaniin baan Ilaahay iska keysiiyey. Ciidan dhan baan wadan jiray, taliyo guutaan ahaa.
Haye.
Anaa ciidan iska wadan jiray.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaan nahay ninka ku soo rogay markayna daba joogaan waddo inaanu waddadaa mara budulka ha raacaane oo intaa dhagxanya ku boodboodnaan dib inoo celiya halkay inaga soo raadinayaan baynu sii gelayna. Ninka taa soo saarana aan militariguba aqoon. Nimankana daba joogaan waddaani waddadaa mara oo budliya budliya isdaba gala.
Ha. Waay.
Dabeedna neef darub markaan joognaa nin waliba dhagax ku boodo xaggay inaga soo raadinaya baynu ku noqonaynaa.
Ha. Ha.
Oo nimankii siday noo raadinayeen baanu xaggii dambe annagu kaga iman jirin.
Ha.
Oo waxaan anigu Ilaahay yaa.
Waa majrahaa.
Haa, gawdhe waa militariguba aqoon ya waa miyo tababar ilaahiyada ya.
Xilligaas waa goorma?
Dawa markaan buuraha Ha ya.
Dhowr iyo siddeetankii. Waa 84.
Waa 83-kii.
83-kii.
83.
Ha.
Ha.
Sax. Waxaan ugu hore u socon doonaa heeso badan oo aad leedahay baa jira
Waa
oo doora qaarkood dee ay sheekaba leeyihiin, qaarna aad si guud oo malaawala aad u samaysay.
waa waa Waa.
Heesta ya-da ah ee ay qaado Kinsi Xaaji Hadal Xuseen, waan yaabanay.
Ha. Ha.
Marka waxaa kaa yaabiyey muxuu ahaa?
Heesta waxa weeyaan Ceerigaabaan joogay.
Haye, waktigaa.
Ha. Dowladda hoosaan daahiye ka tirsanaa.
Way, xilligaa.
Ha.
Way.
Dabeedna waxaa dhacday xaasan baa nin dhalinyaro Soomaalida baa ahaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday habeen anigoo subax anigoo gurigeyga iska hurda aan ku jiray yaa dumar igu garaacay.
Haye. Haye. Ha.
Kakakakakakacaadana waa maalintii caynkaas oo maalmo waatii maalmo la soo bixi jiray dee.
Haye.
Maalmahoo dhan baa dee la kala lahaa.
Ha.
Soo bax soo maalinta markaasaan ku yidhi Orda naga naagii naagta dhiloyo waaran. Dumarkii kalena way garanayaane.
Ha.
Oo iga soo baxay waa Aadan Tarbiya xaway soo jeeday inaga keen.
Waay.
Mid bay iga hadhay weydatay maanagu dhilay nagu sheegay.
Waay.
Magaalada waxa badhasaab ka ah Maxamuud Muuse Xarsi Boqor Cismaan Cadde Muuse haddaa maqasho.
Ha.
Waa Maxamuud Muuse Xarsi Boqor Cismaan.
Haye.
Cadde Muuse.
Ha.
Waa nin bojeertoodo reer boqora.
Ha.
Ya.
Waa Ciisaan Maxamuuda.
Maya, waa Cumar waxa weeye waa Cismaan Maxamed.
Cismaan Maxamuud, ha.
Waa Boqor Cismaane.
Ha. Cismaan Maxamuud.
Maxamuud Muuse Xarsi Boqor Cismaan.
Ha.
Waa badhasaab. Dhiisayguna waa nin xiifirin layada Hawiyaan. Cismaan Rooblaa la odhan jiray. Gabadhii yaa iskataysay dumar kale oo naaskada ninkan waa nin abwaan uu soo jeeday xay iskatay way diiday. Kiiba 6 bilood oo detention ii qoray.
Waay.
Kii dhiisayga ahaa.
Haye.
Ee 6 bilood detention Ii qoray.
Ku qoray. Haye.
Markaa laba habeen ku jiray yaa badhasaabkii loo sheegay daawan Tarbiya xalay waa kaas saxda dhacday. Markaasuu 6da bilood ba Yuflaha joogo.
Haye.
Yufla geeya, ka dowladda hoose joogana soo bedela.
Waay.
Isagu meesha ha haysto ya.
Haye.
Horta saa Yufla ku yimid.
Waay, heesta waata Yuusuf lagu jira.
Waxa horta saasay ahayd.
Sida yool hayaan.
Ya.
Sida yool hayaan be.
Markaa waa meeshan dee Waa meeshan dee ku martay musuq maasuq iyo waxaasoo musuq maasuqaan dowladda ku cayno.
Yool abaar. Ha.
Berigaasaan anigu bilaabay oo waxay cashuuro waan cuni jiray.
Waay.
Iyadoo oo
Qabow dhaxan iyo dhexda baan ku yaboohiya.
Ha, iyadoo oo boolis baa marra laygeeyo niman meesha ii joogay, nin looga jiray dowlad gobolka Ibraahim Xuseen Farxiid. Jaamac Cabdi Shide. Ninkii Faarax Ciise Wiile.
Ha.
Ya aniga meel walba intaa bugaagta wada cuno dee xoolihii aan cashuuray magaaladii bay gelayaan.
Waay.
Markaasaa dhisaa waxaasoo juwanaya lacagta soo ururay. Markaasaa wallahi aan sheegahay.
Haye.
Dee rag baan isku halaynayay.
Waay.
Marka habeenkii magaalada aniga markaa dee madax ka adee anaa haysta magaalada. Dadka oo dhami dee anaa la yidhahda lay shaqeeyaayo dee baabuurta qaadka marto dee nin badan anaan ahay.
Haye.
Marka habeenkii ay noqoto ee magaaladu kala seexato ayaan dee ilaa nin iska qayilay baan gurigeyga ma seexan jirin, magaaladan ka bixi jiray. Markaasaan dhulka Ilaahay baan wareegi jiray oo ya habeenkii dumar aniga meesha aad joogta horta ya maxaa ya horta sidaan ku sameeyey Yuflaha qabow sidaas.
Yuuf lahaa.
Ha.
Heesta waxaa ku jira yube, geedka yubaha la idhaha.
Ha, sida wax tukaan hadda keegi baayo way qabsadaa.
Waa hagaag, heesta sacaynkaasay ahayd.
Sidaasay kusoo baxdo.
Allaha u naxariisto in Saado Cali Warsame hees caana aad u dhiibtay oo dadkuna ay aada u jecel yihiin. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadaasi in waana heesihii fankeeda bilowgii ay qaaday. In waxaas ku baratay maan filayaa Xamar.
Ha.
Allah u naxariistay, halkaasna way ku dhimatay.
Absolutely.
Markaa Xamar joogteen heestaasi waxaad ii sheegtay in iyadu ay kaa codsatay oo ay ku tiri heesii samee.
Ha.
Kadibna aad ku tiri sheekada heesta aad doonaysa inaan kaaga sameeyo.
Sheekaysaan kaaga sameeyo.
Bal ii sheeg maxaan kaaga sameeyaa. Dabeedna arrin bay kuu sheegtay.
Sidii waxay ii sheegtaan ka sameeyey.
Wixii baad ka samaysay.
Ha.
Dhimashadeedii iyo heestii saameyn bay isku yeesheen.
Yani
Oo kelmadihii ay tidhi ayaa dhimashadeedii laga arkay.
Waa run.
Bal haddee heestaa nooga war.
Inuu heesta ahaa dheer tan beri Xamar tegey.
Ha.
Waa nin Arab ah oo awliya Muslim ninkii la baxay dhagjar riwayaa matali jiray. Gabadhuu qabay yaa.
Jilaaga ahaa.
Jilaag ahaa lista ahaa. Gabadhuu qabay baa oo qaadka iyo waxaa igu jirta igu tiri adigu gabadh gurigaygii joogta yaa ku doonaysaa.
Waay.
Bal markaasay ka tagtay xagga reer Burco oo
Ha.
Weyna waanu tegay adigu waa iswaraysanayoo heestaasun baan u dhigay liibaan male adduuno.
Ha.
Waxay khadkiisu humabay kala lubanaan liilaafa lagu qoray.
Waay.
Haantaad ku luntaan ligax baad u weyda.
Hay.
Adigoo ku leeday marmar lugtaada luxudka kuu tilmaanta. Horta teebaa kusoo baxday.
Waay, adigoo ku leeday nabad.
Marmar bay lugtaada Luxudka kuu tilmaanta.
luxudka kuu tilmaamta. Waay.
Ninka leebka kuu waday mar bay libin u noqota.
Waay.
Baydka saddexaadna Xasan Gini waa ku daray.
Sax.
Eeg hadda labadaa bayd ma yaqaaneen.
Ha.
Inay heesu saddex bayd ahaayeen.
Ha.
Eeg hadda.
Labadii may qaadan, saddex bay dhamaystir.
Saddexdii bayd bay tirahday Xasan Gini adaa Soomaaliga sida Aadan Tarabi ya.
Ya.
Buux.
Dhigaya aa ii buux.
Ninka leebka kugu
Kugu muday marbay liban u noqota.
Deedna waa tii dee ninkii dilay waa kii isagu sheegtay.
Waa kii ka sheekeynayay de.
Ee yidhi maan moodin.
Absolutely. Waa hadaa isagii baa libintii sheegtanaya oo weliba qoslaya.
Maan moodin. Oo ku farxay oo yidhi mabaan moodayn beenan gabadhaa dilay. Maasha Allah, haddaan dilay.
Ya, adigoo ku leeday nabad madhabo bay lugtaada luxudkaas kuu timaado. Maraykan bay ka timiyo. Dee waa tii luxudkeedii soo doonatay. Habeenkaasi idaacadda Xamar iyo tan baa uga saar, taynana waa looga saaray.
Labadaba way ka baxday.
Labada way ka baxday. Markaas mid walba haddaan warka joojiyey. Ya, kan Cabdi Gooday taxaana.
Cabdi Gooday.
Haa, habeenkii qumay Saado Cali Aadan Tare baa dilay waa baa.
Ayaa habaara yacni.
Ya.
Sax.
Gawdhe heestaas waa sidaasay ahayd ya.
Wagaag, su-aalahan mar kale Maxamed Aadan baan siin doonaa, isna malaa su-aal ku weydiin doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad baan horta u salaamayaa abwaanka Aadan Tarabiyo Mubaarig Cabdi Yuusuf Fooriyaha. Aad baan horta u salaamayaa runtii. Horta anigu Aadan Tarabi maan soo gaadhin Mubaarigow, laakiin dee magaciisa ayaa adduunka oo dhan qabsaday. Dee waa abwaan weyn, heesihiisu baan soo gaadhin, laakiin dee iskumaan soo gaadhin. Aadna waa ninaan heesihiisa abwaanaan u jecelahay weeye runtii. Ta kalena aniga waa ii mujaahid, iimaaha oo keliya abwaan, waa mujaahid. Waa raggan isleenahay waa ku laydhsanaysaa anaan hawada ku marayno. Alxamdulilah, dalkii dalkaba difaacay, aad baan ugu mahadsan yahay. Waa raggan ku naaloonayna runtii Aadan Tarabi, isagoo abwaanu haddana dee dalka usoo halgamay af iyo adinba iyo xabadba. Marka horta waa mahadsan yahay, waan mahadnaqayaa, waan mahadnaqayaa runtii. Laakiin Aadan Tarabi waxaa la weydiin jiray heesaha. Anigu dee fanaan baan ahay, dee soo gaadhay isagoo nool, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u dheereeyay. Maanta waxaan ka codsanaya anigu hal hees oo jacayla oon tafaaful wax la yidhaha ku jirin oo aad u wanaagsan ayaan runtii ka codsanaya. Aad baan u salaamaya adiga iyo isaga.
Waxaan filaya horta wakti badanna waynu waday imanka. Faagti aan kusoo gebagabayno.
Amaba sax.
Dhilan aan kusoo gebagabayno.
Haye.
Waxa weeyaan horta awrkan baarqabka ahi qorsooyinka weyne ayuu ka mid yahay.
Waay.
3 bilood oo uu qooqan yahay afka wax ma saaro.
Awrku.
Habeen xadiid.
Waay.
Salaada arooryo horteeda haddii 1000 xero loo dhigo, 1000 xero oo 100 xero kala dambeeya loo dhigo, salaada arooryo horteeda dabaduu taagan yahay.
Waay.
Geed buu goostaa.
Waay.
Geed cawta gasiinka geedka la yidhaahdo ayuu goostaa.
Uu isagu yaqaan. Waay.
Wuu baxaayo, markuu geedkaa goosanayo iska eegaa, meel walba wuu eegaayo, dhirta hoosteedu eegaa in lala socdo. Rag baa daba galay.
Waay.
Inta la daba galay ayuu arkay isagoo geed hoostii ku jira.
Haye.
Intuu ku soo noqday, intuu qabtay sidii jiridda ula dhacayay, nafta kaga saaray.
Waay.
Kii lahaa weeye hadda ee daba galay ya.
Wuu cuna.
Ma goosto ilaa uu meel walba hubiyo. Ya, intuu sidaa meel walba eego, meel walba eego buu mar qura ka goosanaya, saasuu isu taagay. 1000 xeraa loo dhigay, deyrba deer ka dambeeyo la kari waayo, waa taagan yahay salaada horeeye horteeda.
Wuu dhacayaa.
Dhacay. Geedkaasuu goostaa. Marka waxa weeyaan intaa saddexdaa bilood, 3 bilood baa mar qura afka dhulka dhigin oo geedaba cunin dee.
Waay.
Marka waana hinaasahana shay qudaa ka hinaasa xun.
Waay.
Bahalka la yidhahdo gumburiga.
Ha, dameerka gumbriga.
Ha.
In la qabtaa neceb.
Ha, kaasoo marka hinaasa xun. Laakiin awrka hinaasihiisu waxa weeyaan meeshaa geel iyo waxaas waddankaa ka xiga hortaasuu ka gelayaa, intaa geelash waxaasoo dhan isaga hareeraha saasuu u goobaya ya.
U gaar uga haya.
Gaabba in awr kale u yimaado iyo hasha hal dhaaftee tuulada dhac uu ku saylaya ciidaya, cayaba raaci mayso.
Haye. Sax.
Kow, marka uu sidaa noqdo dee saa u malaadee qooqo, inanka geela raaca ayuu ka yaqaana oo qura inankaasunbaa xidha. Inanka ninkaa inanka dhalay ee geelana hadduu far saaro inanka wuu dilaya.
Awrkaa dilaya saa u dishaa inankaygi buu leeyahay.
Ha.
Ya.
Saaxiibkay.
Oo inanka ya Wuu ursadaa ayuu isagii yahay kale.
Waay.
Marka adigu sheekayska ahayd oo arkoo dhalay seerma weyda dhalo dhamaystirayda dhaqso u galayo dhidhiibsaday waqal mideganugulo sagalka dheeroona ku dhaacanayo faddaashaga dhinacyada isku xidho daruurtuu dhigay daruurtu dhibicda isdhaafinayso onkadka dhuguluhiisdhibi waayo hillaca isu dhaatay dhoola tusko dharaar bay rooban dhaxan wadano. Ta labaad waa mansada Rashiid Billahi fahansiiyey. All zero bay ku dhammaanaysaa.
Ha, wada o.
Waa carabi. Xaggii horena waa ka Soomaali, xaggana waa ka carabi. Zero miilan bay ku dhamaanaysaa. Rashiid Billahi igu yidhi xaggana soota carabida ka ah, xaggana Soomaalida ka ah.
Sax.
Inkastoo dhuguluhiisdhibi waayo hillaca isu dhaatay dhoola tusko daruurta dhibicda isdhaafinayso dharaar bay rooban dhaxan wadano dhulkooga iyo ciiddu ay dhirigto barwaaqadha tahay abaar dhimato shinnidu dhooriyayso dheef malabo dhawaaqa raha dhegeysanayso ulintu subaxdii dhalool ruqsato miday ku dhacdaba iyadoo dhigtato dhaantiya sacabkii isdhaafsanayso dhaqankii ku aroortay waa dhaxalo waa mari dhananiyo dheel la dhami waayo cuntaba laga dhaartay la iska dhigo dhaayuhu ku safraan dhiftaymada oo midabka dhargaya dhulkoo quro salaam.
Maasha.
Ya.
Midabka dharkii dhulka quro.
Qura oo dee dherigii laga rid la dhaarado la cuni maayo caanihii dhananiyo dhil la dhigan waayo. Dhimbila riday baarqab dhiiraniyo dhalada doobta galowgu dhiilaamo idhugtu lalay hooyada darqato dhacdiisuu taallo kayn dharablo ku dhowrayo meesha uu dhigayo dhaqaaqid ilaasho dhaafayso waxay u dhowaado dhaawacayo micadu isku dhulayo dhiig la rabo nin jeekoy gooday dhuuca dambo dhukaal liqay dhuxulo naareedo ya.
Waay.
Harago dhibal socod ku dhuluutamayo dhareeriye caaro dhir buu ku golgashaa dhareeriye caaro.
Ku cartamaa.
Haa, dhareeriye caaro hinaaso dhago dhudhuba ku cartamay dhirtii laayo labada dhegna dhoobadii ku sito ya dhaqanka quruxdana la dhaygaga oo ya haa midabka haa la dhaygaga oo dhibidu saasuu dhibidu saasuu dhigaysa war waa aan intaa kusoo Intaasay niyada kusoo gabagabay.
Halkaasay maraysaa. Waay, halkaasay maraysaa.
Way dheer tahay ya.
Waay.
Ya.
Gabagabadii waxaad nooga soo xidi bal hadda geela iyo in meesiyada kaleba, geela kadin baa la yidhahdaa markay boqol yihiin. In arigana waxaa la yidhaahdaa Tiro.
Tiro.
Lo'dana fadhi. Inta badan lama yaqaano.
Fardahana fadhi baa la
Xayawaanada kale.
Fardahana fadhi baa la
Waay.
Libaaxu afar magac buu leeyahay.
Waay.
Shan buu leeyahay, mid waa caruurta, waa cagabaruur.
Waa cagabaruur. Afarna waa waaweyn.
Afar buu leeyahay.
Kale.
Gool.
Waay.
Iyo gaami.
Haye.
Gool dhegalana waa la yahaa gool dhegala iyo aar iyo birinbirqo.
Waay. Gooshu marka waa weli markay gashaantada tahay.
Waa gashaantiyo waa ta ugu halaysasan oo ugu dadcun badan. Gool dhegale bale dadka way iska soo gashaa.
Sax.
Markuu shabaabkayana gaani baa la yahaa.
Gaanisna.
Geelaa loogu heesaa ayada gooshiyo gaanigu hurdaan gooba biyo ha ugu geli goraya nahaygey.
Nahayga waay. Barbarqadii aarkuna waa markay wax dhalaan.
Aarkiyo barbarqada waa markay wax dhalaan.
Sax.
Kadinkiisana raxan baa la yidhahdaa.
Raxan baa la yidhaha.
Iyadana raxan baa la yidhahdaa.
Sax.
Ya.
Shabeelkana.
Shabeelku mise miyuu kadin ba leeyahay?
Kani maba
mise iyadoo dhal isku raacaayo.
Ha, isku raacaa.
Ha.
Waay.
Magaca isagu haddii buu leeyahay waxyaabaha kuwan kale goroyada kadinkeeda.
Goroyada haa.
Baalakoola la baalako.
Baalakoolo haye.
Ha. Baalako.
Cawshana.
Baalakoola la yidhahdaa.
Cawsha iyo
Waana dee waana haldhaa iyo goroyo cawl.
Ha.
Codka goroygana waxaa la yidhaha hallib.
Waay.
Hallib.
Halli baa la
Waraabaha kadinkiisa waxaa la yidhahdaa ushiiri.
Waay.
Hulifaa, hulifaa.
Hulfaa. Ushiirigu waa codkiisa miya?
Hulifaa baa yidhahdaa, codkiisuna waa wushiiri.
Ha, ushiir ha.
Ha.
Waay.
Bahasha la yidhahdo wiishu.
Wiil.
Iyadooba kadin ma leh.
Kadin ma leh.
Ha.
Waay.
Laakiin waxaan iminka wabarka ay sheegaan ay darisada ka dhigtaan wabar waa labka wiilasha.
Waa labka.
Labka wiilasha. Codkiisana hanqadh baa la yidhaha, hanqadh.
Ha, hanqar baa la dhahaa.
Waa kiina Cabdalla Xasan Ya.
Waa cod kulul miya? Waa cod kulul.
Waa kiina Cabdalla Xasan, haddaan kugu hanqadho mawjadaad ku hafan doonta markuu ninka dilay.
Ku habboon. Sax.
Ya.
Waay.
Codkiisa hanqadh la yidhaha.
Sax.
Isagana wabar baa la yidhaha. Tadhidigna deri baa la yidhaha.
Deri baa. Waay.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Marka isuma raaco iyaduna dee waxay ma yeelato maarata ya kawdhade.
Sax.
Laakiin xaaladeedu iyada waa sidaa. Maroodiga uu fanaa baa la yidhaha kadinkiisa.
Ufanaa. Ha.
Nin Dhulbaanto Axmed Deri la odhan jiray ayaa isagoo Aadan Carab la hadlaya Gabay ku daray, wuxuu yidhi: haddaan ali rabiyo tuuriyo dhiaada gacal muuse, dadka uu fanaada ah haddaan adhijir weydiisto, ilaahaygeena ilaahan edeg wadaageyne abtirsiinii baan hoday Aadan Carab oy, haddaan dadkaa hoose wax ka soo guurso.
Ha, gabay ku daray. Ha, laandheerahaasay hoday yani.
Ya.
Dadkan faraha badan aan moodayo ayay hoday laandheeraha.
Mayde, dadka uufa ha laandheerahaasay hoday.
Ayuu dee ujeedaa.
Ha.
Ha.
Marka uufanaaga dee dadkaa hoose shilacsan buu ku sheegay, laakiin waa kadinka maroodiga.
Kadinka maroodiga. Ha.
Soo Garanuugta geedyeel baa la yidhahdaa.
Aad iyo. Geediyeel. Waay.
Hawshana waxa la yidhahdaa golabeeb.
Qolabeeb.
Deerada waxa la yidhahdaa abaasa.
Waay.
Ya.
Haye. Goryada.
Waa lakoolo.
Baa la kool, haye.
Codkiisana halib baa la halib. Ya.
Gore hadlaaguna waa
Waa goray hadha iyo goray yacawl.
Waa labka iyo mid saddexaad baa jira hal
Mid baa jirtay haldhasho. Mid baa jiray dabar gooyo, haldhajaa la odhan jiray oo u baalal madooba sida gorayga.
Haldhasha.
Dhidigna waa ahaan jiray. Marka wuu dabar gooyo, haldhajaa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka
Saasay ahaan jirtay.
Marka macal baciidka dee kadinkiisu
Labkiisa saryan weeye.
Laftiisu waa sariyan. Gosolla waa Dhidiga tanqayna waa la yidhahdaa.
Gosolla waa dhadigii. Tanqay, ha.
Tanqayna waa la yidhahdaa, laakiin waa kii salaan lahaa gosol ismoodi gaadiiradii gobon ku naxday. Gaadiiradina waa tii joogi jiray hodheelkii kii Ciidagale ee mar
Xaraf muxuu ahaa dalxiis.
Dalxiis. Waa kii mar joogi jiray, waa gaadiiriyo.
Ha.
Ya. Markaasuu gaadiiriyadii guma joogtaa dee ismooday dee ciid.
Sax.
Gosol ismooday gaadiiradii gobon ku naxdaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa hagaag. In Aadan, aad baad mahadsan tahay.
Ya. Ya.
In kulley waqti dheerna malaa waynu qaadanay.
Absolutely.
In lagana geyoolmaayo. In insha Allah nin dee sugaantiisa iyo aqoontiisa dhaqan iyo sugaanba ay intaa ku idlaanayso. Aadan waa nin ka ballaaran. Haddii markaa waqtigu nagu soo barnaamijyo dambena waynu wadaagi doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, annaga iyo bahda kale ee shaqaalaha warfaafinta ee nagala qayb gashay, Jilbacuur iyo Yacquub iyo hablaheena Jimcaale iyo dhammaantoodba ay ka mid yihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.